Halkani waa xarunta dhaqan celinta darbi jiifka ee loo yaqaano Maxamed Mooge ku taalla magaalada Hargeysa. Xaruntan ayaa waxaa si weyn uga muuqda dayactir ballaadhan oo ay ku samaysay Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland oo ay hormuud u tahay Wasiir Hindegani. Haddaba munaasabad xadhigga lagaga jirayey dayactir ballaadhan oo wasiirku uu ku sameeyey xaruntan ayaa waxaa goobjoog ka ah islamarkaana kala qayb qaatay wasiirka xadhigga jarista, agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada iyo mas-uuliyiin kale. Markii xadhigga laga jaray dhismahaasi cusub ee lagu kordhiyey xaruntaasi dhaqan celinta darbi jiifka, waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horeeyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Cabdirashiid.
Meeshan hore waanu iman jirnay, waxay ahayd saddex laba guri oo yaryar, qof kastaana wuu ogyahay waxay ahayd. Maantana quruxdaa aad arkayso iyo sharafkaasay leedahay, way ka nolol wanaagsan yihiin kuwa ay dadka wax haystaa dhaleen. Waxaana soo gaadhsiisay wasiirka iyo agaasimahaba iyo tiimka wasaaradda madaxweynuhu u igmaday. Aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinayaa.
Waxaa xadhigga laga jarayey xaruntii carruurta dhaqan celinta ee Maxamed Mooge, oo koley ka mid a howlihii ay qabatay ama intii ay joogtay ay soo kordhisay Wasiir Hindi.
Waxaanu rajaynaynaa iminka ballaadhinta aanu hadda ku samaynay in ubadka weli derbiyada jooga ee guryo la'aanta ku sugan inaanu dhowaan soo wada xarayn doono. Hargeysa iyo goobaha kale dalkeenna runtii dhowaan aynu gaari doonno hadaf ah in la waayo cid hoyla aan haysato oo derbi jiifa, oo bulshadana runtii aan ugu baaqi doonno markaanu intaa dhammaystirno o aanu soo xareyno inta waddooyinka joogta in ay bulshadu ku soo xidhanto markaa xarunta, oo ciddii derbi jiif ee meelaha lagu arko dadkuna ay qayb ka noqdaan. Ujeeddada marka aanu ballaarintan u samaynay wasaaraddu ay runtii uga howlaleen muddada intaa leeg waxa weeye waa in hadafkaa la fuliyo haddii la yidhaahdo. Dhowaanna haddii alla taasi way suuro geli doontaa. Wasiir Hinda waa u mahad celinaynaa wada shaqaynta qiimaha badan le iyo hogaamintii runtii wasaaraddu ay runtii muddadii ay joogtay ay ku hogaaminaysay iyo waxqabadkii sida wada jirka ahaa ee ka wasaarad ahaan iyo shaqaalaha guud ee wasaaraddu runtii ay aan ugu garab taagnayn iyo sidii loo wada shaqaynayaba haddii aan la yidhaahdo. Waxyaabaha kale ee ku saabsan Hinde iyo wada shaqayntii qiimaha badnayd iyo hogaamintii ay lahayd xil wareejinta ayaan runtii kaga hadli doonaa haddii aan la yidhaahdo.
Intaas kadibna halkaasi waxaa ka hadlay Wasiir Hindegani oo si weyn uga warantay xaruntan, horumarkii kala duwanaa iyo marxaladii kala duwanaa ee ay soo martay. Waxaana si weyn uga warantay halka ay maraysay xaruntani markii ay la wareegtay xilka iyo halka ay iminka gaadhsiisay. Waxaana sidoo kale wasiirku intii xilka uu hayay uu ka qayb qaatay islamarkaana horumar weyn ka gaadhay dhinaca waxqabadka wasaaradda, iyadoo wasiiraddu si weyn u caawin jirtay, u taakulan jirtay dadka danyartaa, islamarkaana shaqo abuur u samaysay dad danyara. Waxaana wasiirku intii xilka haysay ay aada ugu dadaashay sidii loo yarayn lahaa shaqala-aanta, waxaanay ka qayb qaadatay horumarka dhinaca wasaaraddu ay ka gaadhay arrimaha bulshada.
Xadhika jarista iyo ballaarinta xaruntan oo maalintii aan xilka qaranka la wareegay 14-kii Disembar 2017-kii aan kula wareegay dhismo kooban, sidoo kalena ahayd dhismo boodh iyo ciid iyo dhagax miidhana, carruurtana dhibaato ku ahayd, indhahana dhibaato ku ahayd. Runtii waxaan u sameeyey inaan dibu ballaarintan aan ama iyo maxaan dhahday dayactirkan ku sameeyo waxay ahayd laba qaybood. Marka koowaad, qaranka ayaa xaruntan iska leh oo mas-uul ka ah. Waxaa lagu daryeelaa carruurta aan haysan cid qaranka uga sokaysa oo daryeesha. Sidaa aawadeed, maadaama oo ay tahay xarun dawladdu ay leedahay oo gacanta ku hayso, inay noqoto meel aad u qurux badan oo waxqabadka xukuumadda laga dheehan karo. Sidaa aawadeed inay muuqato inay tahay xukuumad bulshada daryeelkeeda iyo dibudhiskeedaba tayo u leh. Marlabaadka inay noqoto mas-uuliyaddaydu mid aan ku danaynayo dadkayga nugul. Mar saddexaadka inay noqoto meel ay ku noolaan karaan, maadaama oo carruurta dooxa laga keenay, inay noqdaan dad meesha ay joogaan u ekaato guryaha ay xiisaynayaan in lagu noolaado. Sidoo kale xarunta waxaan ku kordhinay saddex qol oo kuwa ah dhinaca kuwa ka soo jeeda, saddexdaa xamaam ee hortiina ka soo jeeda, qol aanu ilaalada ugu talagalnay, insha Allah aan idin tusi doono, masaajidka dhabarkiisa ka soo jeeda. Ujeeddada ballaarintaasi waxay ahayd in ay noqoto xarun ballaadhan oo lagu xarayn karo dad tiro badan Haddii Eebba yidhaahdo, maadaama oo ay xilkii qaranka aanu hayay uu dhammaaday wakhtigiisii, anigoo Eebbe ugu mahad celinaya ayaa waxaan qorshaystay oo aan runtii qorshahayga ku jiray howlaha wixii qabya iga ahaa inaan dhammaystiro oo aan halkii loogu talagalay aan dhigo. Waxaan hubaa waxa ka dhiman inay dhammaystirmi doonto, sababtoo ah waxaa jooga wasaaradda oo gacanta ku haya agaasimo guud, agaasimo waaxeedo runtii aan ku kalsoonahay, garanayana qaabkii loo maamuli jiray iyo halkii laga keeni jiray. Waan qabaa waanan qirayaa wasiir ku habboon oo qiimo leh, isla markaana naxariis badan. Inkastoo uu nin yahay, dadkaa waxay yidhahdeen had iyo goorale wasaaraddii nin baa la keenay. Waxa weeyaan ninka iyo dumarkaba Eebbaa sameeya qofka, wuxuuna la shir yimaadaa wixii Eebba uu qorsheeyey oo keliya. Runtii wasiir naxariis badan oo aan rajaynayo inuu halkii idinkala wadi doono ayaa insha Allahu raxmaan Eebba idiin qadaray inuu idiin yimaado. Waan ku faraxsanahay abtigay qaali, waanan soo dhaweynayaa imaanshihiisa. Waxaan rajaynayaa inuu inta dambe muddaxileedkiisa isagu ku gebagabaysan doono haddii Eebba iidamkiisa ay noqoto.